Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo ka qayb galay munaasabadan lagu xusayay sanad guradii 21aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ama la aasaasay ciidamada booliska ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta guud ee taliska ciidamada biliiska ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo markii uu soo gaadhay xarunta taliska guud ee ciidamada booliska ayaa waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada biliiska ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada oo diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland sanad gurada ciidanka booliiska ee 21 jisa awgeed. Ku soo dhowow mudane madaxweyne iyo ogolow inaan nasiiyo ciidanka mudane madaxweyne.
Dadba duq baa loo tumaa geel hadduu meel ka soo didee waa dardaaran waayeen wuxuu dad ugu baaqaaye daraad waad ogeyd sidaynu hayn doqon nasiib laaye waxaan faaq daruuraha dhex galay dabaqma saarayn ee dukaan kama furayn obadi wol deen kastay tahay ee waa tii dibadda loo wada baxee soodhka la istareeye dad baa kaga dhintoo reer kastaba jeex dhan baa dumeeyey halkii dhiigga lagu daadiyuu doog ka soo baxaye dan baa laga hadlee maanta taa laysma doorteenee diiwaangelini kaagama dhacdeen darafyadeedaasee xusbiyadan dadkii kala jabsaday dalab ma yeesheene xusbiyadan dadkii kala jabsaday dalab ma yeesheene markay doorashadu soo gasho ayay dunidu yaabtaaye degme iyo ilaa gobol codkaa la isu diideyne mar haddii sanduuqyada la diro kaadhku doogdhabay diiraanka iyo dareenka iyo jawga ayaa mar qura diira oo kaca ee iyadoon shimbiri duurin ayay dan u dhammaataaye dad baa loo huree nabadda weyn haw daraanin ee duqa iyo dhalaan waa inaan wada dadaala. Halkaa wuxuu ka yar taabanayaa dadkan had iyo jeeraal aad moodo inay dowladda xilka kula saaxiibka yihiin ee marka xilka laga qaado uun dadka soo difaaca geliya. Marka waxaan idhi halkaa darka geela qaar baa biyaha diido foostada ee marka heesta lagu soo dalbuu dib u jalleecaaye haddaan inaan ku diirdiiranayn dibicday hawshiiyo innagana rag daymoonayo doorabaa badanee markay dabadu jiirka u gooday ayuu qayladhaan diray. Markay dabadu jiirka u gooduu qayladhaan diray doraad baa muu aqoon reerkan uu duula leeyahay ee nin dangaara leh iyuu ku odhan layna dadafeeyo damiir iyo caqlaad leedahay iyo dul iyo iimaane duxlamaasi hawl galay Haddana yuu dhib kuu diran nin asagii intuu hawshiisii gabay, adigii haddana ku dagaal gelinaya diblomaasi hawl gabay, haddana yuu dhib kuu diran ee dan baa loo dad baa loo huriyay nabadda weyn haw daraanin ee duqa iyo dhalaan waa inaan wada dadaala danta guud. Rag baa lagu ogiya oo laga dambeeyaa ee milatari ma daalaan haddii hawlba loo diray ee xadka duucas baa kuu fadhida dawla leedahay ee dalkana waxay u joogaan si aan cidi dareemayne ugamana dulqaataan waxaan daacad ka ahayne duhur iyo habeen maba nastaan. Danabadaad iyo dad baa loo huree nabadda weyn haw daraanin ee duqa iyo dhalaan waa inaan wada dadaalna. Dayax baa bilayskii la suray dab iyo muuqdheere wuxuu jananku diigga u kaca waa dadweynaha ee dayax maley hogaamadu dhammaan shaqana loo daayay ninkaan daalin iyo fooxle waa laga dambeeya. Halkaa iga raalli ahaada, ninkaan daalin iyo fooxle waa laga dambeeya. Ninkaan daalin waa hogaankayga gaarka hiila ahaatee Cabdi Axmed Tir. Ninkaan daalin iyo fooxle waa laga dambeeyaa ee daraawiishi meelahay galaan malaha duurjooga dembiile gudcurkoo daruuraha xidhay dibadda joogaane dembiilana ma dhaafiyo ninuu qaranku doonaa ee ismaamaa daweyn baa tidhaa laysma duudsiyo ninku maal siinayo ayaa hele dadkeedii u duceeya. Somaliland waa dalkaa tegey ee u duceeya. Somaliland waa dalkaa tegey.
Maanta oo kale waxaad uga baratay kooxda fanaaniinta ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Goodir maskax caafimaad qabta iyo murti caafimaad qabta iyo masrax caafimaad qaba. Maanta riwaayadda kugu daadahinaya magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Waad noo dhidibtay Allow noo dhowr". Waad noo dhidibtay Allow noo dhowr waa fikraddii hoggaanka wacyigelinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Xaamid Caydiid Cabdiwaana isaga. Qabaqaabada iyo iskudubaridka waxa weeyaan kooxdii Goodir ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu kala hadhin. Hadalka kugu dheeran baa mudane madaxweyne, masraxiyaa inoo furan kooxdii booliska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ruwaaddii. Daawasho wanaagsan.
Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, intii aynu dib ula soo noqonay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu warbixin ku eegi doonaa arrimaha hoos ku qoran. Kow, tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay iyo isbarbardhigga dembiyada sanadkan iyo sanadkii hore. Tirada dilalka ka dhacay sanadkan dalka iyo isbarbardhigga sanadkii hore iyo sanadkan dhafiga u dhexeeya. Saddex, tirada falalka kufsiyada ee sanadkan dalka ka dhacay. Afar, tirada shilalka gaadiidka, inta qof ee ku dhimatay iyo inta dhaawacantay iyo khasaarinta soo gaadhay. Shan, tirada iska horimaadyada, inta qof ee ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay. Noocyada dembiyada ugu badan ee dalka ka dhaca waana sidan. Mudane madaxweyne, sanadkan 2014-ka waxaa dembiga ka dhacay 18,178 dembi. Inta beenowday waxay noqotay 2,954. Inta heshiis laga gaadhay waxay noqotay 9,041. Inta baadhis ku jirta waxay noqotay 10,025. Inta maxkamad la horgeeyey waxay noqotay 5,358. Inta la xukumay 2,038 bay noqotay. Inta garsugaha ee weli socota waa 3,290. Isbarbardhigga sanadkii iyo sanadkan haddaynu eegno, waxaa sanadkii hore u ahaa 2013-ka inta ka dhacay dalka 21,278, halkay sanadkan ka tahay 18,178. Waxaanay sanadkan hoos u dhacday 3,100. Tirada dilalka ee sanadkan ka dhacay 2014-ka sanadkan waxay noqdeen 65 dil. Inta qof ku dhimatay waxay noqotay 67. Inta gacan ku-dhiigle la qabtay waxay noqdeen 60. Inta gacan ku-dhiigle la raadinayay ama naga fukatay waxay noqotay 5. Isbarbardhig haddaynu eegno sanadkii tegey iyo sanadkan waxaa u dhexeeya 8. Saddex, tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan 2014-ka guud ahaan waxay noqdeen 148, 148 ayay noqdeen. Inta eedaysane ee loo qabtay waxay noqdeen 160. Inta eedaysane ee la xukumay waxay noqdeen 145. Inta eedaysane ee baxsay waxay noqdeen 15. Haddaynu eegno, waxaa sanadkii hore 2013-kii ka dhacay dalka 166 kufsi, halka ay sanadkan ka noqotay 148, waxaana u dhexeeya 18. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay sanadkan 2014-ka, tirada shilalka waxay noqdeen 1,975. Inta qof ee ku dhimatay waxay noqdeen 107. Inta qof ee ku dhaawacantay waxay noqdeen 1,704. Khasaaraha gaadiidkii waxay ahaayeen 1,476. Khasaaraha xoolaha 267. Khasaaraha dhimashada dhismaha 172. Isbarbardhigga waxaa sanadkii hore 2013-ka dhacay 2,347 shil, halka ay sanadkan ka tahay 1,975, waxaana u dhexeeya 372. Tirada carruurta la tuuray waxa ay noqdeen 13. Inta dhimatay 4 bay noqotay. Inta nool waa 9. Qodobka lixaad, tirada iska horimaadyada dalka ka dhacay sanadkan 2014-ka waxay noqdeen tirada iskahorimadyada 4 bay noqdeen, tirada dhimashadu 2 noqotay, tirada dhaawacantay 10 bay noqotay. Qodobka toddobaad, mukhaadaraadiyada la qabtay sanadkan 2014-ka haddaan wax ka sheego, waxaa la qaatay khamri dhan 1,500 oo litir ayaanu qabanay. Xashiishada waxaanu qabanay 20 kilogaram. Haddii waxaana lagu qabtay 7 eedaysane iyo 2 baabuur, waxaana la horgeeyey maxkamadda sharciga ah. Noocyada dembiyada dalkeenna ka dhacay waxaa ugu badan labada nooc ee kale ah dembiga dadka ka dhanka ah sida dilka, dhaawacyada, farasaarka, safaynka, kufsiga iyo wixii la mid ah. Waxaana ugu badan dhaawacyada.
Dembiyada hantida ka dhanka ah sida burcadnimada, tuugada, baabuur khiyaamada, foorjeega iyo dhulboobka. Qaybta miinada haddaan madaxweyne wax kaaga sheego, qaybta miinadu waxay tegeen sanadkan oy ku wacyigeliyeen 1495 goobood ayay tegeen, waxaanay wacyigeliyeen 27,066 qof, waxaanay tegeen, waxaanay ka soo ururiyeen 565 goobood. Mudane madaxweyne, warbixin sanadeedkii ciidanka bileyska ee qaybta dembiyada haddii aan kuu soo koobo intaasaan kusoo gabaabinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka bileyska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha shirguddoonada maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeralyaha guud, xubnaha xildhibaanada, madaxda hay'adaha, taliyaasha ciidamada qalabka sida, saraakiisha safaaradda Itoobiya, hay'adaha gacansaar kale leh ama maalgeliya sida SA, UNDP iyo hay'adaha kale, madax dhaqameedyada, ganacsatada, waxgaradka, aqoonyahanka, ciidamadaha booliiska iyo dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda nagala soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, iyadoo ay maanta aan xusano sanad guradii 21aad kasoo wareegtay aasaaska ciidanka biliiska, mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay inagoo inagu simay inaynu xuskan sanad gurada 21aad ciidanka biliiska aynu soo gaadhno, todobada aynu Ilaahay ka baryano inuu sanadsantiisa nabadqab iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Mudana madaxweyne, iyadoo muddada sanadba sanad ka dambeeya tayada ciidanka biliisku sii kordhayso, hadday tahay xagga aqoonta guud, xirfadaha gaarka ah, gaadiidka iyo qalabkaba, mudana madaxweyne, iyadoo ciidanku biliisku har iyo habeenba heegan buuxa u yahay gudashada waajibaadkiisa qaran dastuuriga iyo ilaalinta nabadgelyada bulshada, xaaladda guud ee nabadgelyada dalka waa mid degan 100%, mana jiraan wax nabadgelya darraa oo maanta. Mudana madaxweyne, iyadoo waxyaabo badan oo horumara ciidanka biliisku ku tallaabsaday intii aad xilka haysay dowladda aada garwadeenka ka tahay, waxaa ka mid ah qalabka ka hortagga rabshadaha, mudane madaxweyne, oo aad maanta arkasay oo ah waxyaalaha kusoo kordhay. Waxaa hadda hortaada taagna ood madaxweyne aragtay ciidan boliis ah oo ku gaadhan qalabka ka hortagga rabshadaha oo u diyaara ka hortagga xaaladaha degdega ah ee sida mudaharaadyada. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu taliska guud ee ciidanka boliisku ku tallaabsaday baabuurkaad halkaa arkasta taagan oo ka mid ah kuwa loogu talagalay ka hortagga rabshadaha. Waxaana noo qorshaysan inaanu kasii kordhino sanadkan 2015ka haddii lahaydno. Mudana madaxweyne, waxaa kaloo ka mid ah horumarka ay dowladdu sanadkan ku tallaabsatay ee taliska guud ee ciidanka boliiskuna hirgeliyey in laga aasaasay ciidan boliisa gobolka cusub ee Xaysimo, degmooyinka tale ee Xudun, oo hadda ay ka howlgalaan ciidan boliiska oo xuquuqdoodii ciidannimana loo dhammaystiray. Mudana madaxweyne, waxaa hadda kuliyadda ciidamada ee Dararweyne boliis ahaan nagaga jira 19 sarkaal oo tababar muddo 6 bilooda u socday. Mudana madaxweyne, waxaa sanadkan 2014ka tababaro iyo siminaaro kala duwan oo shaqada ciidanka boliiska la xidhiidha dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ku soo qaatay 254 xubnood oo saraakiil iyo saraakiil xigeen isugu jira iyo 400 oo askari afley, alufley iyo dableyba ah. Waxaa tababaradan iyo siminaarada intooda badan naga caawiy ah, naga gacan siiya hay'adaha SA iyo UNDP iyo khubaro ciidanka boliiska oo ah saraakiisha hore ee ciidanka boliiska. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay'adahaas aan soo xusay taageerada joogtada ee ciidanka boliiska siiyaan. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, siyaado kasay saraakiisha dhalinyarada ee oo jiilka cusub. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo hadda qorshihii bilaabnay, annagoo ka duulayna hadafkii barnaamijka dibhabaynta ciidanka boliiska ee police reform, inaan soo saarno saraakiil jiil cusub oo dhalinyaro dayar ah. Waxaana hadda qaarkood loo magacaabay xilo kala duwan iyagoo fadhiyada ciidanka boliiska jamhuuriyadda badankoodana ka howlgala. Sidoo kale waxaa saraakiil dhalinyaro ah ka soo baxay jaamacadaha ay ka mid yihiin kuwa halkan taagan, kuwaasoo badankoodu ka howlgala taliska guud iyo fadhiyada kale ciidanka boliiska. Mudan madaxweyne, haddaan xagga gaadiidka, sanadkan ciidanka boliiska waxaa kusoo kordhay gaadiid ka badan 27 baabuur, kuwaasoo dhammaantood inoo iibsay dowlad oo uu iibiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo baabuur, laba baabuur oo dowladda UK oo ah gaadiidka la howlgala ciidamada sida gaarka u tababaran. Mudane madaxweyne, dhismayaasha Waxaa sanadkan la dhammaystiray dhismo casri ah oo laga dhisay qaybta baadhista dembiyada CID, lana qalabeeyey, kaasoo dhowaan xadhigga laga jari doono. Waxaa maalgelisay dowladda UK, islamarkaana ay fulisay hay'adda ASIA. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda UK oo gacan buuxda inaga siisa dhinacyada horumarinta ciidanka booliiska, sida tababarada iyo dhismayaasha iyo qalabeynta. Waxaa sidoo kale, madaxweyne, sanadkan la dhamaystiray lana qalabeeyey islamarkaana la furay saldhigyo boliis oo casriya, modern police station, oo ay maalgelisay dhismahooda iyo qalabeyntooda iyo gaadiidkooda hay'adda UNDP, iyadoo ay jiraan muwaadiniin iyo sida maayarka caasimadda oo iyaguna dhulka ka qayb qaaqatay. Dhammaanna waa mahad celinayaa. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa dhismaha qaybta booliiska gobolka Saraar iyo saldhigga booliiska Caynamo oo ay dowladdu maalgelisay oo hadda gabagabo ku dhow. Sidoo kale waxaa dhowaan dhismo laga bilaabayaa xarunta CID xuraanka ee gobollada Togdheer iyo Awdal, kuwaasoo iyagana ay maalgelinayso dowladda UK. Waxaa sanadkan guud ahaan fadhiyada ciidanka booliiska laga dhisay dhismayaal badan oo casri ah oo hawo ciidanka booliisku lee loogu talagalay oo ay fuliyeen hay'adaha MAG iyo DDG. Waxaa, mudane madaxweyne, sanadkan farxad inoo ah, waxaa sanadkan farxad weyn inoo ah in laga bilaabo sanad guradan in qof kasta oo dembi gala ama eedaysan oo ciidanka booliisku xidhaan laga qaadi doono faraha fingerprint, islamarkaana la sameeyey lana qalabeeyey xafiiskii ururinta iyo kaydinta macluumaadka dambiilayaasha, Criminal Record Office. Khubradii loo tababarayna ay hadda diyaar yihiin. Waxaana aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo mashruucan iyadoo maalgelisay dowladda UK, hawshaas maalgelisay. Mudane madaxweyne, sidii adigoon aad iyo aad ugu mahadsan, mudane madaxweyne, waxaa iyana sanadkan la aasaasay oo digreeto ku soo saartay waaxda dabdamiska ee ciidanka booliiska, taasoo weli haddii xaggii dhismaha iyo hawshii kale ay socoto, dhowaanna soo geli doonta gacanta ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, haddana in wax ka yara taabto kooxaysiga dhallinyarada iyo tahriibta, mudane madaxweyne, waxay ciidanka booliisku sanadkan howlgal adag ku qaadeen kooxaha rabshadoodayaasha dhallinyarada, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaana gacanta lagu dhigay in ka badan 571 eedaysane, waxaana maxkamaddu xukunno kala duwan oo u dhexeeya 2 bilood ilaa hal sano ku xukuntay 471 xukunsane oo loo gudbiyey xabsiga. Ilaa haddana waxaa socda howlgalkooda. Mudane madaxweyne, aafada kale ee dalka ka jirtay oo ah tahriibta oo dhammaan hay'adaha amniga iyo ciidamada qalabka sida kala duwanana ay howlgalkooda galeen, sanadkan waxaa gacanta lagu dhigay 1806 tahriibayaal dhalinyaro ah oo isugu jira Somaliland dharis iyo Soomaali iyo Etoobiyaan, qoomiyadda Oromada badan. Mudane madaxweyne, haddaan waxay ka taabto kiisaska argagixisada, iyadoo falalka argagixisada ay yihiin khatar caalami ah oo ay dagaal kula jiraan ciidanka booliiska Somaliland iyo hay'adaha kale amniga sida hay'adda sirdoonka qaranka, waxaa sanadkan 2014ka aan ku guulaysanay inaan gacanta ku dhigno sideed kiis oo argagixisa ah, waxaana loo soo xiray 13 eedeysana. Hal kiis waa la xukumay, afar kiis waxay ku jiraan dhegaysi, laba kiisna waa la baarayaa, halka mid kalena la oolay. Mudane madaxweyne, waxaa howlgallada sanadkan ay ciidanka booliisku qaadeen iyadoona wax qoran lagu soo koobi karo. Mudane madaxweyne, iyadoo ciidanka booliisku Jamhuuriyadda sugayo ammaanka goobaha diiwaangelinta ka socda, ilaa iyo hadda xaaladda diiwaangelinta ee dhinaca nabadgelyada waa mid fiican, wax dhibaato ayna kama jiraan marka laga reebo maalmihii u dambeeyey oo ay dadku goobaha diiwaangelinta aada ugu soo urureen, markaana meel buu ka dhacay, halkaasna laba qof oo mid dhaawac fudud yahay ka soo gaadhay. Mudane madaxweyne, ugu dambayn waxaa iyadoo ay tahay sanad guuradii 21aad awgeed, waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa guud ahaan ciidanka booliiska, saraakiil, saraakiil xigeen, alufley iyo dabley iyo xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha nabadqab iyo caafimaad iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana kusoo dhaweynaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Maxamed Warcadde.
Mudane madaxweyne, waxaa wax lagu farxaa sida booliiska Somaliland ay u hanteen qarannimada iyo amniga gudaha Somaliland. Waxaa, madaxweyne, ciidanka amniga ama booliiska Somaliland loo tababaray Sidii ay uga hortegi lahaayeen cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada Ilaahay nagu manaystay ee ka hana qaaday dalka Somaliland gudeeyo dabadba, oo ay diyaar u yihiin haddii ay kalifayso inay naftooda u huraan inay ummadda reer Somaliland ay ku sii socoto nabadda iyo deganaanshaha aynu maanta haysanno. Mudane madaxweyne, waxa kale oo loo tababaray sidii halkan warbixinta laga soo jeediyey in ay ku guulaystaan dembiyadii dhacay dilalka ahaa oo lagu sheegay inay 67 ahaayeen, 60 ka mid ah in la qabtay. Taas waxay ku timid foojignaanta tababarka ay ciidanku haystaan iyo siday daacadda ugu yihiin dalkooda iyo dhiiranaanta ay leeyihiin bay madaxweyne ku timid. Waxaa runtii aan xusayaa in lagu tababaray inay maanta awood u leeyihiin ciidamada amnigu haddii dembiiluhu uu taabto gidaar ama raadkiisa la helo inay soo saaraan magiciisa iyo halku joogo iyo qofka uu yahay, oo ah ta keentay inaan cidibaxsan dembiilayaashii dalkan ka galay muxuu ahay dembiga. Mudane madaxweyne, waxaanu dhowaan ka soo xuli doonaa ciidanka booliiska oo runtii ah ciidan aan bah iyo qabiil midna lahayn, ciidamadii horseedi lahaa in khayraadka ballaaran ee dalkeennan ku jira sidii looga soo saari lahaa, oo ah ciidamada ilaalin doona wax soo saarka shidaalka dalka ku jira, oo runtii aan qabo in ummaddeennu ay kaga bixi doonto fakriga iyo dhibaatooyinka haystay muddada dheer ilaa intii ka dambaysay wakhtigii aynu xornimada qaadanay. Mudane madaxweyne, waxaan halkan ka jeclahay inaan muxuu ahay aada ii oggolaato inaan halkan uga soo jeediyo hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka booliiska, hadday tahay taliyahooda, taliye xigeenka, saraakiisha iyo dhammaan dableyda iyo xaasaskoodaba, oo runtii aan leeyahay sanadkan sanadkiisa dambe ku gaadha barwaaqo iyo bashbash haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloon jeclahay oo kusoo gebagabaynayaa inaan ku gubaabiyo ciidanka booliiska inay halkaa ka sii wadaan feejignaanta iyo wadaniyadda ay hayaan, inay sidaa ku sii wadaan oo ay ka sii kordhiyaan ayaan iyagana u soo jeedinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwii ku guulaysta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa farxad weyn ii ah iyo sharaf iyo qiimaba inaan maanta halka ka soo qayb galo 21 guuradii ka soo wareegtay asaaskii ciidanka booliiska. Ciidamada booliisku waa ciidamada aynu ku fadhino nabadgelyadooda, waa ciidamada ilaaliya nabadgelyadoo ah waxa ugu muhiimsan ee dal laga hirgelin karo weeye. Dadku haddaanu nabadgelyo haysan, haddaanu ciidamo boliisa oo wax tara oo wax qabta oo nabadgelyada ilaaliya oo fayjig oo u soo jeeda aanu helin, dalkaasi xasili maayo, degina maayo. Marka waxaan hambalyay ballaadhan u dirayaa meelay joogaanba ciidamada booliiska, meel kasta meeshay joogaan, iyaga iyo xaasaskooda iyo dadkooda intaba aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaan jecelahay inaan halkan sheego inaanu cabashooyin baa ka yimid darajooyinkii aanu bixinnay ku saabsanaa darajooyinkii aanu ciidamada siinay. Waxaan leenahay taa cabashooyin ka yimid Waanu sixi doonaa insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsaha badan ayaanu sixi doonaa, iyagana waxbaanu ka qaban doonaa. Marka waxaan jecelahay inaan mar labaad ku cesho inaan hambalyo aad iyo aad iyo ballaaran u diro ciidamada boliiska meelay joogaanba, aad iyo aadna aan ugu sheego inaan ku faraxsannahay, ku faanayno waxtarka ay qaranka iyo ummadda u yihiin. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Aad baa u mahadsantihin.
Afkayguna waa rusheeg, sharkayguna waa garsoor, shuruucda dadkaan fahmaa, shacbiga oday baan oday baanu ahay. Ninkaan shalay joogine cuntada aan aloosayo, ninkaan shalay joogine cuntada aan aloosayo, talan kuu sheegayaa shashada haka jabinkayga, talan kuu sheegayaa shashada haka jabinkayga.
Siduu shaydaan u galay iyo ugu riday halaag, siduu shaydaan u galay iyo ugu riday halaag, Afrika sheedaaliyo nimcada shukrigeeda garo, Afrika sheedaaliyo nimcada shukrigeeda garo.
Afkayguna waa rusheeg, sharkayguna waa garsoor, shuruucda dadkaan fahmaa, shacbiga oday baan oday baanu ahay. Afada wadaan jooga daalimke shirarka aafada wadaan, jaclibo aawade shacuudubay raadiyaa, jaclibo aawade shacuudubay raadiyaa.
Shirqoolka cadaawayo dabinka nacab soo shirabo, shirqoolka cadaawayo dabinka nacab soo shirabo, sheedaasaan kala socdaa shaxdiisa anaa furfura, sheedaasaan kala socda. Sharciga xeerkiyo caliga ilayska shiidaano, nabadu waa shay nugle, shaqada xajiyaa xajiyaa noqoda.
Afkayguna waa rusheeg, sharkayguna waa garsoor, shuruucda dadkaan fahmaa, shacbiga oday baan oday baanu ahay.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado Sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan. Ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.